Kulankan ayaa ahaa kalfadhigii afraad ay yeeshaan culimadiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee wakiilada iyo guurtida, culimaudiinka kala duwan ee dalka, hoggaanka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista iyo xubno ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo ay wehelinayaan xubno kale oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa guddiga wanaag farista iyo xumaan reebistu.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo runtii hawl qaran haysa, hawl ilaahayna haysa. Waxaan rabaa inaan istifsaariya ka bixiyo kooban. Waxaa weyaan guddida wanaag faristu qaab dhismeedkeeda dhammaanteedna fadhidaa inay fahantaabaan aada u jecelahay. Shirka soo gebagaboobay waa shirkii shuurada guud. Guddoomiyihii shuurada guudna wuu fadhiyaa oo wuu soo kici doonaa. Aniguna waxaan haystaa la sheegay guddoomiyihii fulinta. Markaa guddoomiyayaashu hadday dhegihiinna ku bataan inaan kala yaro caddeeyaa baan rabaa. Guddoomiyaha golaha shuuradu waxa weeyaan gobollada oo dhan marka la isku keeno ayaa waxay leeyihiin 25 shuuro ah oo arrimaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebinta falanqeeya. Waxaana leeyihiin guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Sidoo kale golaha fulinta oo iyaguna ay ku soo xarooto xogta gobollada oo dhan ayaa iyaguna waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Waa golaha fulinta. Waxaa ka sii hooseeya maamulka gobollada oo iyaguna ah guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, iyagana waxaa ku soo xaroota xogta degmooyinka. Qaabdhismeedku waa sidaas. Markaa shirkani waa shirweynihii shuurada oo iskaga timi gobollada dalka oo dhan.
Shuuradu waa sidii baarlamaan oo kale, macnaheeduna waxa weeye siyaasadda guud ee wanaag farista iyo xumaan reebista ayay dhigtaa, waxaana fuliya guddoomiyihii iga horreeyey iyo kooxdiisaa fulinaya.
Halkan caawa waxaanu u arkaynaa ninbaa waxaa la yidhi beer buu beeray. Markuu beertii beeray si wanaagsan bay beertii u baxday. Ninkaasu markaa waxaynu isweydiinaynaa muxuu yeelayaa, muxuuse tamaniyayaa? Waayo wixii uu beeray ayaa u arkay oo faa'iido badan ay ka soo dhex baxday. Caawa annaku qolada iyadii hore sidaasoo kale ayaanu nahay. Beertii aanu beernay baa baxday oo idinka ah. 22 oday baanu ku xafiiskaygu uu ahaa meesha la yidhaahdo Tayuub, makhaayadda Tayuub. Xaaji Dool nin la yidhaahdo Ibraahim baa noo madax ahaa.
Guddidan wanaag farista iyo xumaan reebista waxay leedahay guddi fulineed oo saddex xubnood ka kooban. Aniga oo ah, rag badan ima yaqaanaan kolley, waan isku sheegayaa. Waxaa la yidhaha Muxiidiin Xasan Cali, waxaanan ku magac dheeray Xikmaawi. Gudoomiyaha gudoomiye Sheekh Muuse Jaamac Cabdi iyo Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi, Ilaahay cimriga ha u dheereeye. Waxaana lagu dhiibay fulinta guud ee guddida wanaag farista iyo hagidda hanaanka guddidaas. Waxaa nagu dul kormeera oo guddidaas ku gaadhgareeya shaqada guddidan shuurada ee maanta shirkeedii ama kalfadhigeedii afraad fadhida. Guddidaasi markaa qorshay noo dejisaa sanadkiiba. Qorshahaasaanu deetana sanadkii kalfadhigan wixii ka fulay ayaana laga dhegaystaa, wixii aan ka fulinna waana lagu celiyaa. Waxyaabahi aanu soo kordhinay markii aanu la wareegnay maamulka waxaa ka mid a waxaanu midaynay loogada wanaag farista. Tallaabooyinkiina loo ansixiyey ka mid ahaa ID cardka ama aqoonsiga guddida wanaag farista oo aanu xubnaha wanaag farista u samaynay si loo aqoonsado. Qodobka koowaad buu ahaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo xubno kale oo ka mid ah culimada dalka ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxayna yidhaahdeen.
سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, gudoomiyaha gobolka, xildhibaanada guurtida iyo golayaasha baarlamaanka, culimaadudiinka qiimaha badan ee sharafta leh ee wanaag farista, xumaan reebista iyo musdambeedkeeda.
Culimmada mustabeedka u ah iyo dhammaanba guddiyada kala duwan ee salaadiinta iyo ilaalinta anshaxa u isu bahaystay, saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waana xilli dambe, kulley hadalkuna iska koobnaanaya. Ilaah baynu ku mahadinayna subxana wa tacaala in isugu keenay inaynu caawa joogno gabagabadii kalfadhigii afraad ee shirka shuurada caamka ah ee guddida wanaag farista xumaan reebista, oo runtii inooga warramay waxqabadkoodii oo kooban iyo baahiyahaya iyo siday u baahan yihiin inaynu isu garab taagno insha Allah. Waxaanu leenahay, walaalayaal, camalkan waa camal mubaarak ah oo barakaysan. Waa camalkaa soo joogay ama soo jiray 20-ka sannadood iyo in ka badan. Camalkan wuxuu u baahan yahay, mar haddaynu aragnay inuu Ilaahay subxana wataala inoo suurtogeliyey, shaqaynayo, wax weyna ka taray, Ilaahayna balaayo badan nagaga qabtay, inaynu dhammaanteen isu taagno sidii aynu sii joogtay.
Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta wasiirkii maaliyadda jooga, Doctor Sacad Cali Shire, waxaanu leenahay hay-ado waxqabadkooda la og yahay ayaa miisaaniyadda dalka ku leh boqolaal kun oo doolar. Waxaan leenahay priority-ga hala siiyo hay-atul amri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar.
Intaa kadib waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno kale oo ka mid ah bahda dhaqanka, waxayna bogaadiyeen shaqada ay hayaan guddiga wanaag farista iyo xumaan reebistu.
Annagu salaadiin ahaan ama muwaadiniin ahaan waxaanu leenahay Ilaahay barakada uu ina siiyey iyo wanaag iyo amnigu ina siiyey aynu ilaashanno. Waxa weeye dhaqanka iyo diintu ma kala maarmaan.
Waxaa kaloon ku bogaadinayaa oo aan iyadana uga mahadnaqayaa in xeer hoosaadkoodii iyo nidaamkii ay dhigteen iyo wixii ay qorteen inay ku dhaqmaan oo kalfadhigoodii wakhtigii loogu talagalay uu ku qabsoomay, kusoo gabagabo, taasina waan uga mahad celinaya.
Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebistu runtii kaalin weyn bay inoogu fadhidaa in la isbarbar taago, oo runtii wax lagu farxay soo bandhigeen oo ah in gobollada laga siiyey dhulal.
Xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna munaasabadaasi goobjoog ka ahaa, waxayna ka markhaati kaceen shaqada ay hayaan culimada guddiga wanaag farista iyo xumaan reebistu muhiimadda ay leedahay.
Wasaaradda diintiiyo awqaaftu inay khayrkeeda iyo sharkeeda iyo dhibkeeda iyo wanaajinteeda iyo waxa ka dhimanba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii taariikh loo baahan yahay in la qoro, wasaaradeenna diinta iyo awqaaftu iyadaa u xilsaaran arrimahan oo dhan, cid kaloo lalena ma jirto. Waayo diintii awqaafta idinkaa wadaadadiinnan ee arrinkan soo sameeyey, diintii awqaaftii baa tihiin. Arrinkan aynu ka hadlaysaane ay meesha inoogu qoran oo munaasabadaynu isugu nimid masaajidkanna micno weyn wuxuu xambaarsan yahay, waa kii nebigu uga tegay ummaddiisa.
Anigoo ku hadlaya guddiga arrimaha shareecada, dhaqanka iyo qoyska afkooda, afka golaha wakiiladana uu ku hadli doono guddoomiyahayagu, waxaan ugu horeyn ballan qaadaynaa inaannu la shaqayn doono arrimaha iyo xilkaa lanoo igmadayna aanu kala shaqayn doono wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista iyo hay-adaha kale ee dowliga ee markaasi shaqadaydu khusaysaba.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa isaguna ballan qaaday inay ka dowlad ahaan taageero maaliyadeed siin doonaan culimada guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista.
Waa inaynu ku fara adeegno. Sidaynu ugu fara adeegaynaa waxa weeye xumaantaynu iska reebno iyo wanaagaynu isfarro. Shaqada guddidu ay hayso waxaa odhan karaa waa laba qaybood. Qaybina waa ka hortag oo waa wacyi, qaybina waa ka dabatag oo waa sharci marinta ciddii gafta. Labada waxaana fadilan ka hortagga. Si xumaanta aynu uga hortagno waxaynu u baahannahay Inaynu abbaaro goobaha saameeya dhaqanka qofka. Goobahaas waxay ka kooban yihiin guriga iyo dugsiga iyo masaajidka iyo bulshada iyo baraha bulshada iminka ama miidiyaha guud ahaan. Ciddaynu abbaarayna, aynu la hadlaynaa inta badan amba xumaanta aynu ka waaninayna waa dhallinyarada. Dhallinyarada maanta microfoonkii baabuurka saara oo keliya laguma gaadho, baraha bulshada ayaa lagu gaadhaa. Waxaynu u baahan inuu dacwadeennu casriyeyno oo baraha bulshada aynu ka abbaarno dhallinyarada.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani.
Shirkaa soo gebagaboobay ee kalfadhigii afraad ee golaha shuurada ee guddida wanaag farista oo ku qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaga kala yimid gobollada oo dhan, oo siyaasaddii guddida dejinteedii waxa weeye u fadhiyey, sanadkiibana mar u fadhiista, wasaaradduna ay ku og tahay oo ay kala qayb gasho oo taxta ishraaf alwasaara ay shirkooda ku qabsadaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.